Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nasiib News. Ku soo dhowaada wararka gudaha iyo dibadda kuwooda ugu waaweyn. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbi doonnaa wadahadalladii tooska ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee labada mar ka dhacay dalka Turkiga oo hadda rajadoodii ceel dheer ay ku sii dhacayso. Waxaan soo gudbi doonnaa canaasiirta arrimahani keenaysa. Sidoo kale waxyaabahan eegi doonno waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Maraykanka. Joe Biden ayuu la kulmay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen oo arrimihii Itoobiya ay qayb ka ahayd ayaan soo gudbi doonnaa. Muxuu ka yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse markii loo kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden? Hadalladii kulkululaa ee ra'iisul wasaaruhu uu adeegsaday ee uu aad kaga xanaaqay damaca Itoobiya ay ku doonaysa qayb ka mid a baddeenna. Muuqaalkeenna ayaanu ku faahfaahin doonnaa geesnimada uu muujiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale arrinta xasaasiga ee ku saabsan fannaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Keenaan, waxyaabaha ku dhacay xabsiga la sheegayay, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daqiiqadahana soo aadan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo boqoto, fadlan subscribe channelka saar, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku horrayno, waxaa god dheer ku sii dhacay rajadii laga qabay inay mar kale wada kulmaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan ogeyn in laba mar ay shir madax ka socota waddamadan ay ku wada kulmeen dalka Turkiga. Waxaana dhedhexaadin ka ahayd dowladda Turkiga oo kaalintaani mugale qaadatay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ama Soomaalida dhankeeda ay aad kaga xanaaqsanayd inay hor fadhiistaan Itoobiyaanka maadaama ay soo damaaciyeen baddeena Soomaaliya, waxaa dadka inta ugu badan ay aaminsanaayeen in Soomaaliya inay yeesho inay ahayd mid gobonnimo ah, maadaama dowladda Turkigu ay la soo xiriirtay Soomaaliya una sheegtay inay doonayso in ay wada kulansiiso Itoobiya sidoo kale Soomaaliya. Balse dowladda Turkigu waxay bixisay dadaalkii ugu weynaa oo xal ay ugu gaari lahayd amba waxay xal ku doonaysay si ay Soomaaliya sidoo kale Itoobiya heshiis miradhila wada gaaraan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxa ay labadii kulan ee ugu horreysay oo ay wada kulmaan kuna kulmaan dalka Turkigu ay ku adkaysatay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin in la qaato qayb ka mida baddeeda. Sidoo kale waxay dowladdu ay aad u cambaaraysay in Itoobiya ay heshiis la gasho maamul ka mida Soomaaliya, taas oo gaf ku ah qarannimada iyo gobonnimada dalkeenna Soomaaliya. Go'aankaas waxa uu ahaa mid geesnimo leh oo dowladda Soomaaliya madaxdii ku matashay ama ka qayb gashay shirkaasi ayay ku dhawaaqeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kadib kulankaasi markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho mar hadlay, waxa uu sheegay marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanidii gobonnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxyaabaha ay ku socotana ay tahay waddo amba waddo qardajeexa, welibana aanan wanaagsanayn, loona baahan yahay inuu dib kaga soo laabto Abiy Axmed. Sidoo kale waxyaabihii waaweynaa waxaa ka mid ah in Axmed Macalin Fiqi uu yidhi waxaan xitaa isku dayi karnaa haddii loo baahdo inaan la heshiinno jabhadaha hubaysan ee gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya qaar ka mid ah, inaan la hadalno si dowladda Itoobiya ay u garato welibana u ogaato qaladka ay ku jirto hadda. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd inaysan ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aysan marnaba waafaqsanayn sharcigana aysan ku joogin markii la eego howlgalka ATMIS, sidaa daraaddeed ay wax badan ka qaldan yihiin. Balse Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in ay qaab sharci ah ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Rajadii laga qabay shirkan waxay u muuqataa inay god dheer ku sii dhacayso. Ilaa haddana ma muuqato saasaan amba rajo ku saabsan in qaybta saddexaad amba wejiga saddexaad ee kulanka inuu dhici karo. Balse waa la eegi doonaa waxyaabaha dheeraadka ee saacad weliba amba daqiiqad weliba soo kordhi kara. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu kulan la qaatay amba la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Kulankan waxaa laga hadlay xaalado xasaasi ah. Ra'iisul wasaaraha waxyaabihii uu kaga mahadceliyey dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah in mar weliba ay la garab joogaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed taageerada, mar welibana ay garab siiyaan dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ama madaxdeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ka gorgortamayn madax bannaanidii gobonnimada.
Wuxuu ku adkeeyey in dowladda Itoobiya ay hadda doonayso qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Taas waxuu ku sheegay marnaba inaysan ahayn arrin sharci ah, loona baahan yahay in guud ahaan dunidu ay ka soo horjeesato oo Maraykanka uu ka mid yahay. Inkastoo mar hore ay caddeeyeen inta badan dowladaha caalamka in arrintani ay tahay mid xadgudub, laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qaabkii ugu adkaystay ayaa ahayd mid aanan caadi ahayn, maadaama uu yidhi marnaba kama kaftamayno arrinta amba qorshaha ay wadda Itoobiya, waxaan ka xignaa dagaal. Ra'iisul wasaaraha oo aan aqoon badan u leenahay waa shakhsi ad adag, welibana aan marnaba ka gamban runta, xitaa haddii uu joogo fagaarayaasha caalamka. Waan ogeyn arrimihii xasaasiga iyo qaabkii uu kaga hadlay arrintii Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin iyo gumaadka ay Israa'iil halkaasi ka wado. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waan ognahay qaabkii uu kaga hadlay damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah baddeena ay ku doonayso, isagoo hadallo kulkulul adeegsaday. Taas ayuuna la tegey lana shar tegey kulamadii ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kulankii uu la qaatay Joe Biden. Arrintan ayaana sii muujinaysa ra'iisul wasaaraha go'aankan uu ku adkaystay inay tahay mid xasaasi ah, welibana muujinaysa in madaxda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay difaacidda qarannimada iyo sidoo kale gobonnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, fanaanka asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya balse haysta dhalashada dalka Canada ee Keenaan Cabdi Warsame Wavin Flag caan ku ah heesta la yidhaahdo ayaa waxaa loo haystaa ab lagu soo eedeeyey tacaddi jinsi oo la sheegay inuu dhacay amba ka dhacay magaalada la yidhaahdo Quebec City. Waxaana ka soo wareegatay 14 sano, waa sanadkii 2010-kii, gaar ahaan bishii Julaay. Waxaana la sheegay in maxkamadda magaalada Quebec ay sheegtay in fanaankan raabka caanka ku ah in loo haysto tacadigan amba arrintan. Waaran lagu soo xirayo ayaana la soo saaray sida la sheegayo tacadigan fanaanka lagu eedeeyey inuu geystay 16-kii ilaa 17-kii intii u dhexaysay bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii. Taariikhdan oo sidoo kale markii aan eegno muujinaysa xilligii uu fanaanku ka soo muuqday bandhigga caanka ee magaalada Quebec ka dhacay ee festivalkii. Kiiskan waxaa la geeyey maxkamadda, balse weli maxkamadda ma uusan hor imaan fanaanka Keenaan Cabdi Warsame. Qareenadiisuna waxaa la sheegay in durba wax falcelina aysan arrintani ka samaynin amba aysan ka bixin, taasi oo dad badan ay isweydiinayaan. Ilaa hadda inkastoo aan la shaacin qofka uu yahay shakhsiga uu tacadiga kula kacay fanaanka Keenaan, balse ilaa hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in qofkan da'diisa lagu sheegay 29 sano, balse ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraada oo laga hayo qofkan uu tacadiga kula kacay fanaanka Keenaan la yidhaahdo oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya balse haysta dhalashada dalka Canada. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan arrintani maxaa xilligani ku soo beegay. 14 sano ka hor bishii Julaay ayuu la sheegay in tacadigani uu geystay fanaankan, balse dad badan waxay qabaan inay tahay arrin fanaanka la doonayo in lagu sumcad dilo, maadaama fanaanku dhowr jeer la sheegay inuu diiday in kambaniyo uusan jeclaysan dhaqamadooda kana codsadeen inay la shaqeeyaan uu aad kaga soo horjeestay, welibana uu diiday fanaanku. Taas shaki weyn ayaa laga qabaa in arrintaani suurtagal ay tahay inay iyagu dabada ka riixayaan oo ay doonayaan fanaankan inay sumcad dilaan. Balse sida qareenadiisii sidoo kale isagu isku difaaco ayaa la arki doonaa, maadaama ilaa hadda aanan lahayn eedeynta loo jeediyey fanaankan cadeymo muujinaya inuu geystay oo weliba aan lahayn ilaa hadda shakhsiga dhibaatada loo geystay. Guud ahaan muuqaalkeenna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.